Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daah furtay tababar 2 maalmood socon doona oo ku saabsan halbeegyada horumarinta dhaqaalaha iyo xisaabtooda. Tababarkani ayaa lagu qaban doonaa magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeybgalaya saraakiil iyo khubaro kala duwan oo ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ku shaqada leh dhaqaalaha iyo qorshaynta, sida Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Qorshaynta, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Wasaaradda Shaqada iyo Bangiga Dhexe ee Somaliland. Tababarkani ayaana ujeedadiisa lagu sheegay in ay tahay kor u qaadista fahamka iyo aqoonta ku saabsan hab cilmiyeedka lagu falanqeeyo dhaqaalaha, kaasi oo door weyn ka ciyaara qiimeynta iyo saadaasha dhaqaalaha, dejinta siyaasadda dhaqaalaha iyo go'aan qaadashada ku salaysan xog cilmiyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa furitaanka tababarkani ka sheegay in fahamka iyo adeega moodalkani uu muhiim u yahay qorshayaasha horumarinta dhaqaalaha dalka, kaasi oo hoosta ka xariiqay in nidaamkani uu gacan weyn ka geysan doono sidii khuburada dowladdu ay si qoto dheer u falanqeyn lahaayeen siyaasadda guud ee dhaqaalaha dalka. In ka qaybgalayaashani ayaana lagu soo xulay aqoontooda iyo khibradooda la xidhiidha dhaqaalaha, tirakoobka iyo cilmi baadhista, waxaana la filayaa in aqoonta ay ka helaan tababarkani ay qayb weyn ka qaadato dejinta iyo hirgelinta qorshayaasha lagu kobcinayo dhaqaalaha Somaliland. Agaasimaha guud ayaana ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaashu in ay si firfircoon uga faa'iidaystaan fursadani tababarka ah, si aqoonta la helayo loogu adeegsado dhismaha siyaasad dhaqaale oo waxtar u leh horumarka Somaliland, ayaa lagu sheegay qoraal ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.